Anoo subax imtixaan diyaarsano, mooto feekon ay ku imaadeen, biskoolooyin ay wateen, maamulahay ka qaateen iyo gabar iyo mid walaalanahay ka qaateen. Marka snaabkiisa maalin dhawaad kiciye, isla kuwii moobeeladan ay qaateen sawiraantooda ku dhex aragnay.
Haddii aad joogto magaalada Muqdisho iyo duleedkeedaba, haddii labadaa nin ay kaa hor imaadaan, waxaa khatar ugu jirtaa inay ku dhacaan, wax ay kaa dhacaan hadday waayaanna inay ku dilaan. Taasi waxay sabab ka dhigi doontaa marka ugu horreysa aa aragtid labadan shaqsi oo sawiradooda halkan aan kugu baahiyey, inaad durba hore ka wacdid lambarka gaaban ee booliiska Soomaaliya. Waxaad isweydiinaysaa marka, sidee loo heli karaa tuugo wejiyadooda wax dhacday? Waa ku sharaxi doonaa. Adiga ku dhaadana tani waxay qayb ka tahay inaad ka qayb qaadatid muuqaalkan. Keliya samayntiisa waxaa ka muhiimsan inaad adigana ka mid noqotid saaxiibada la sii wadaagaya ee sheergareynaya, si labadaa nin loogu qabto dadka ku nool Muqdisho iyo duleedkeedaba. Labadaa nin aad ujeedaan iskuul ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayay tageen. Dabadeed saddex arday oo mid ka mida ay gabar tahay iyo maamulkii iskuulka ayay kasoo qaateen taleefanada. Dabadeed maxaa dhacay? Dhalinyaradii iyo maamulkii waxay isku dayeen inay la xiriiraan booliiska jooga degmada amaba deegaanka Ceelasha Biyaha, laakiin way u suurageli weysay soo qabashadooda. Labadaa nin magaaladooda ayay iska galeen, taleefanadii ayay iskaga baashaaleen, sawiro ayay iskaga qaadeen, wax walba oo taleefoonka sida shakhsiga lahaa oo kale ayay u isticmaaleen. Maxaa dhacay marka? Dadkii taleefanada ay ka dhaceen mid ka mid ah Snapchatkiisa uu kiciyey ayuuba ka helay sawirada labadii nin ee motoveconta wadatay ee gudaha iskuulkooda inay tageen, dabadeed dhaca u geystay. Sheekadan waxay noqotay marka markii dhalinyaradu ila wadaageen oo aan maamulkii lasii xiriiray oo ii xaqiijiyey inaan dadka ugu digo si loo soo qabta labadaa nin, xeerka ciqaabta ee tuuganimadan loo marsiiyo. Iyagu markaan waxay ku labisan yihiin dariiska ciidamada dowladda, bistoolada ayay ku dhaceen, mootavecon ayay wateen. Waxaad isweydiinaysaa marka, dariiska iyo dharka ay wataan iyo dharkii ciidanka way sharaf dilayaan, ciidanka ay ka tirsan yihiin waa ciidankee? Ma ciidanka deegaanka Ceelasha Biyaha? Ma kuwa duleedka Siinka Dheer joogo? Ma kuwa Muqdisho joogo? Keliya waxaa garan kara markaa taliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada dowladda. Waxaa laga yaabaa in dharkan iyo hubkaba loo dhiibay keliya ee magaalada dhibaato ugu geysanayaan, dabadeedna raggii uu soo dhiibay ay kala qaybsanayaan, iyaguba aysan ciidan ahayn. Haddii ciidan ay yihiin marka, haddii raggan askar ay yihiin, waxaa garan karo oo la xisaabtami karo markaa taliyaha iyagu ay ka mid yihiin ciidankiisa. Haddii aad joogto deegaanka Ceelasha Biyaha oo aad aragtid labadan nin marka kuugu horeyso, waxaa waajib kugu noqonaya inaad lambarka gaaban ee booliiska aad wacdid si labadan nin khatarta magaalada Muqdisho ee duleedkeeda loogu qabto. Waayahan dambe ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha ilaa Lafoole, ammaankii halkaa loogu talagalay in wax laga qabto aad ayay ugu gaabiyeen. Maalmo kahor waxaa jirtay saddex nin oo ilaa dhowr xaafadood oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha isku martay, dabadeed dadka inay xitaa guryaha ugu galaan bilaabay, taleefanada inay ka qaataan, kombiyuutarada, dumarkana dahabka ay ka qaataan. Taasi waxay muujinaysaa maamulka Shabeellada Hoose, gaar ahaan kuwa ka jira deegaanka Ceelasha Biyaha ilaa inta udhexeysa Muqdisho ilaa iyo inta udhexeysa degmada Afgooye, inay aada ugu liitaan ammaankooda. Dadkuna hadda ay taagan yihiin qaati billah, sababtoo ah dadku waxay ku noolaan la-yihiin si nabada deegaanka Ceelasha Biyaha iyo erida Ceelasha hoos imaadaba. Labada nin hadda ka waran awoodda ay yeesheen iskuul dhan inay tageen, maamulkii iskuulka iyo ardayduba ee taleefanada ka qaateen. Taasi waxay muujinaysaa ammaanka goobta iskuulka uu ku yaala oo ah deegaanka Ceelasha Biyaha inuu yahay goob aan ammaankeeda laisku xaqiijin karin amaba ammaankeeda dadku aysan ku kalsoonaan karin si ay ugu noolaadaan. Tuugada magaalada Muqdisho maalmahan dambe way kusii badanaysaa. Taasina mar kale waxaa lagu eedeynaa howlgalladii booliiska Soomaaliya inuu aada u gaabiyey, qaarkood la iska arkay iyagoo xafladaha wareega, kuwana xitaa inay kasoo tagaan dalka dalalka dariska ay iska baashaalaan, ammaankii iyo mas-uuliyaddii loo amrayna iyagu markaa ay ka wada jiifteen. Muuqaalkan keliya waxaan kugu koobayay oo aan kugu barayay labadan nin oo la doonaya in lasoo qabto si bulshada ay ugu nabadgalaan. Haddii si nabada ku daawatay muuqaalka, qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.